Salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Waxaan leenahay dadweynaha degmada Dayniile hambalyo. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaan leenahay Soomaaliya oo xor ah, Soomaaliya oo mid ah, Soomaaliya oo nabad ah, Soomaaliya oo barwaaqo ah, Soomaaliya oo horu martay. Soomaaliya yaa iskale? Soomaaliya yaa iskale? Soomaaliya, Soomaaliya iskale. Soomaalinimadu ha waarto. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta halkan imaado oo aan ka soo qayb galo munaasabaddan qiimaha badan ee dadweynaha deegaanka Gubta iyo degmada Dayniile ay isugu yimaadeen. Waa la socotaan soomaa in iskoolkii la dhagax dhigay? Ma la socotaan? Dugsigii gabdhaha in la dhagax dhigay ma la socotaan? Dugsigii wiilashana waa la dhagax dhigayaa bishaan insha Allah tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waa idiin hambalyaynayaa. Waxaan leenahay dalkeennu waa ka baxay, waa ka xoroobay argagixisadii, waa ka xoroobay. Waxaana xoreeyey ciidamadeenna qalabka sida. Waxaa xoreeyey dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaa xoreeyey gabdhaha Soomaaliyeed, waxaa xoreeyey odayaasha Soomaaliyeed. In shaa Allah tacaala dalkeenna argagixiso laguma arkaayo. Waa dhammaatay, waa dhammaatay soo maaha? Waa dhammaatay. Waxaan rabaa inaan mar kale idiin sheego sidii haddaba halkan loo qaaday. Waxay yidhahdaan dhallinyarada mar kastaba, haddaan shaqo rabno waa inaan xildhibaan ka doonannaa, waa in meel heblana la geeyaa, waa in aan hebel iyo hebel meelna geeyaa. Waxaasoo mar kasta ma maqashaan? Waxaasay ku dhammaanee? Waxay ku dhammaanaysaa in la doorto. Soo ma dooranaysaan? Hadda sidaa hadda adinka u doontaan madaxda oo madaxda u raadisaan, madaxda inay idiin soo raadiso. Si ay madaxda idiin soo raadiso maxaa u baahan tihiin? Inaad codaysaan, inaad madaxdiinna adinka doorataan. Mustaqbalkeenna sidaasuu isku beddeli doonaa in shaa Allah tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Hambalyaan marka mar kale leeyahay.